Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 17-ka bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV uu idiin hayo waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmooda waxay uga bilaabatay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furay sharciyadda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna waxa uu kormeer ku tegay cisbitaal lagu dabiibayo qaar ka mid a ciidamada Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalada muddooyinkan ka socday magaalada Laascaanood. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya. Nin u dhashay waddanka Suuriya ayaa waxa uu ka kalluumaystay webiga Furaad oo ka mid ah webiyada ugu waaweyn caalamka. Waxa uu soo helay kalluun dhowr iyo toban kiila ah, isagoo aad u faraxsan ayuu dibadda u soo baxay. Arrin uu ku arkay kalluunka darteed ayuu kalluunkii dib ugu celiyey biyaha. Haddaba maxaa dhacay uu ninkan arkay? Qaybta dambe ee warka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa sheekadan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar kulan kula qaatay amiirka waddankaasi Tamiim bin Xamed. Booqasho muddo 2 maalmood ah ayaa madaxweynuhu halkaa ku joogi doonaa. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan booqashada madaxweynaha uu ku tegay magaalada Dooxa. Dhanka dowladda Qatar waxay sheegtay in ay labada dhinac ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dhinac, halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in iyadana ay markaa sii wadayaan xiriirkii wanaagsanaa dowladda Qatar ay la lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii ka horreysay dowladdan. Hase haatee warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu muddo kooban dib ugu laabtay waddankaasi Qatar isagoo dhowaan booqasho ku tegay halka. Waxaana la leeyahay waxaa socda dadaallo hoose oo markaa dowladda Qatar ay doonayso inay markaasi ku wada heshiisiiso kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan ayaa horay u soo baxay iyadoo laga sii daayay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Qatar. Hase ahaatee dhinacyada ayaa arrintan horey uga gaabsaday. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay sharciyada ay yeelanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay munaasabad arrintaa lagu maamuusayay ayaa ammaanay shaqaalaha hay-adda, wuxuuna sheegay in horumar wanaagsan ay ka sameeyeen muddadii ay hawshan ku mashquulsanaayeen. Waxaana uu sheegay in arrintani ay wax weyn ka tari doonto hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay la mid noqon doonaan hay-adaha kale ee dunida ka jira ee iyaga la midka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed ayaa waxa uu kormeer ku tegay cisbitaalka magaalada Burco iyo cisbitaalka militariga Somaliland ay leeyihiin. Madaxweyne Biixi ayaa kormeerkiisa waxa uu ku tegay ama uu ugu tegay qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee kusoo dhaawacmay dagaalada muddooyinkan ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa u ballan qaaday ciidanka dhaawaca ah in dowladda wixii karaankeeda ah ay markaasi ka caawimi doonto, wuxuuna sheegay in mar walba shacabka iyo dowladdu ay garab taagan yihiin arrintaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegayaa in uu sababay in gaari uu gubto. Waxaa la sheegay in gaariga horey loogu soo xiray qaraxa lala beegsan lahaa mool weyn ama goob ganacsi oo la yidhaahdo Muqdisho Mool oo ku taala degmada Xamarweyne.
Booliisku waxa ay ugu dambeyntii xaqiijiyeen in aanu jirin cid wax ku noqotay marka laga reebo gaarigii qaraxa lagu xiray oo keligiis qarxay. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybta ugu dambeysa ee warka oo alaaba aan markaa kusoo gabagabayno waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba qaybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkuga hayaa nin u dhashay waddanka Suuriya kuna nool deegaanka la yidhaahdo Deir Zuur, halka uu maro webiga caanka ah ee la yidhaahdo Furaad. Waxaa la sheegay ninkan in lagu magacaabo Maahir Al Jaasim. Waa nin aada u jecel inuu ka kalluumaysto webiga iyo hareerihiisa. Waxaana la sheegay ninkan inuu si lama filaana usoo helay kalluun weyn, waxaana uu u sheegay saaxiibadii kalluumaysatada inuu aada ugu farxay marka uu gacanta kusoo dhigay kalluunkaas. Kalluunkaas ayaa la sheegay in ay culayskiisu uu dhammaa 13 kiilo, waxaana uu sheegay in uu aada ugu filan yahay muddo toddobaada isaga iyo qoyskiisa, sida uu saaxiibadii u sheegay. Laakiin ninkan u dhashay waddanka Suuriya oo ah khabiir dhinaca kalluunka iyo waxyaabahan aada u garanaya ayaa wuxuu ogaaday markuu islahaa kalluunka aada u qaadatid gurigaaga in kalluunkan ay ka buuxaan ukumo fara badan, isla markaana aanay suuragal ahayn inuu markaa qaato iyadoo laga faa'iidaysan karo kalluunka faraha badan ee uu webiga kusii dayn doono. Waxaana uu go'aansaday markii dambe in uu dib ugu celiyo biyaha webiga Furaad kalluunkii, si markaa dib looga faa'iidaysto ukumaha faraha badan ee kalluunka gudihiisa ku jira. Uu sheegay in wax badan uu ka tarayo dhinaca kalluumaysiga iyo bay-ada.
لونها فحل، لونها فحل واحد ياخذ.
اي لونها فحل والله ما رجعها، بس انت نكسب خطأ يجوز 10 ملايين.
الله يجزاك الخير.
هاي هي الحقه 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 الحقه. ولا عبد الله خذ تاي.
Arrintani ayaa waxa ay ku noqotay dad fara badan la yaab, iyadoo la aaminsan yahay in badan oo ka mid a kalluumaysatadu inay naxariis intaa la eg siiyeen kalluunkaas, balse ay sidiisa ku cuni lahaayeen. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada warkeenna, waxaana ugu dambeysay warbixintaas. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmayno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.